Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Etoobiya. Sidaan horeyba idinku soo tabinay, dowladda Etoobiya ayaa ka cudur daaratay safar uu ku tegi lahaa maanta oo Isniinaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Safarkaasi ayaa dowladda Etoobiya waxa ay ku sheegtay in jadwalkeeda u buuxo, islamarkaana haatan aysan qaabili karin wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa arintaasi, ka cudurdaarashada dowladda Etoobiya oo siyaabo kala duwan dadku ay u dhigeen islamarkaana ay uga hadleen. Maxaa ka dhalan kara, maxaase la gudboon dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo bal arrimahaasi wax ka weydiin doono 10-ka ama dhowr iyo tobanka daqiiqa ee fooda nagu soo haya. Jaamacu, soo dhawow.
Maasha Allah.
Horey baan barnaamijka u galaynaaye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay safarro ayuu waxa weeye ku bixinayay dalalka qaar, kuwa deriska iyo kuwa kaleba. Safarkii lixaad buu ku tegi lahaa Etoobiya. Etoobiya waa cudur daaratay, sababaha iyo waan ka hadalnay, laakiin hadda waxaan rabnaa bal Soomaaliya waxa la gudboon iyo arrintani waxa ay maaragtay dowladda Soomaaliya ay uga dhigan tahay. Maxaa aan ku horeyna marka hore, maxaa ka dhalan kara arrintan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasalaam ya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaa leeyahay salaamu ullahi calaykum. Wax ka dhalanaya oo sii buurani Ma jiraan.
ma jiro. Waan ka ahayn.
Etoobiya yacni qorshaha iyo ujeeddada iyo dee danta ay ka leedahay waan dareemaynaa, waana la fahmi karaa. Marka si dhaba loo fiiriyana, dee laba dowladood oo xidhiidhkoodu uu xumaaday, siyaabaha iyo sababaha keeni kara waa in ay yihiin kuwa cad, laakiin yacni aniga jeclow yaad moodaa hadda inay tahay waxaas. Soomaaliduna Etoobiya ma jeclaan karta. Ilahay qof waa naga jeclaan karaa, dhowr qof oo jeclaatay waa jiraan, laakiin waxa hadda lagu jeclaadana maba haystaanba, kamana muuqataba maaragtay bidhaan la jeclaan karo. Marka wax ka dhalanhayo oo hadda Soomaaliya ay u dhimayso ama wax dhibaato ah oo ay soo kordhinaysaa Etoobiya haba yaraatee ma jirto. Etoobiya colkeeda iyo nabadeedu waa isku mid.
Aad iyo aad.
Col aad is og tihiin yaa ka fiican nabad maaragtay lagu hoos qariyo. Marka colka iyo nabadda Etoobiya, Etoobiya sharkeeda iyo khayrkeeda labadaba waa naqaanaa. Sideedaba khayrna maba lahaba. Mar haddayna khayrba lahayn oo wax khayr oo laga filan karaaba uusan jirin oo aysan ahayn dal, maxaan ku idhaahdaa, to la fahmi karo oo isagiiba jira, yacni waxa weeyaan dee wax hadda maaragtay ka dhalanayo oon islaan ka dhalanayaan ma jiraan. Wixii horey u jiray unbaa jirahaya. Itoobiyana Etoobiya ahaanaysaa, Soomaaliyana Soomaaliya ahaanaysaa.
Aad iyo
wax kale oo isbedelahaya, laakiin iyagaa waxayna ahayn bay yar iska dhaadhiciyeen. Waa maaragtay Ilaahay amarkii mas maaragtay madaxa ka noolo weli hadlahaya weeyaan, intii kalena ka dhintay Etoobiya.
Maxay iska dhigta oo aan ahayn?
Etoobiya dowlad bay ismoodaysaa, dowladna ma aha. Dal bay ismoodaysaa, dalna ma aha. Ayadii baan dhisnayn, iyadii baa burbursan, iyadii baa dagaalamaysa, iyadii baa dab ku shidan yahay. Dabka iyada ku shidan maanta ha iska demiso. Waxay ismoodaysaa shalayto markii reer galbeedku ay garab taagnaayeen, awoodda ay lahayd Soomaaliya ay burbursanayd, 22-ka kooxood ee kala magacyada iyo ujeedooyinka ahi ay isdhex yaacayeen, Soomaalidu birta isla wada gaadaysay, sidii oo kale moodaysaa. Maanta waxaa jira Soomaaliya dhisan, dowlad ah, isku duuban, meel ka soo wada jeeda, inta ka dhimanna israaci doonta, cadowgeedana garanaysa, dowlad iyo hogaamiye bisil oo siyaasiya oo aan dana gaara laga fushan karinna uu garwadeen u yahay. Itoobiyana waa taa gubanaysa. Abiy Axmed maanta halka meel ee uu xukumo waa deegaanka Soomaalida. Hal meel ah oo kale oo Etoobiya ka mid ah oo warqad uu qoray ay ka soconayso ama amarkiisa uu ka shaqaynayahay ma jiro oo aan ka ahayn magaalada Jigjiga ah. Haddii taa aad hesho cid igu diidda ama cid igaga soo horjeesata, dee anaa yeelanaya khaladkeeda iyo gafkeeda. Meel aan Jigjiga ahayn oo Etoobiya la yidhaahdo oo Etoobiya ay ka jirto, Oromiya waa Oromiya, Amxaara waa Amxaara, Tigree waa Tigree, Benishangul waa Benishangul, Gambela waa Gambela, Canfar waa Canfar, maxaa Sidaamo waa Sidaamo, Benishangul waa nin walba meeshiisu joogaa. Laakiin meesha ay Etoobiya wada leedahay ee Etoobiya ah ee maxaan ku idhaahdaa ay ka taliso Etoobiya waa deegaanka Soomaalida. Halkaasubaa Etoobiya.
Waa tahay.
Tiibu marka wuxuu ku khaldayaa Muqdisho, Ilaahay amarkii.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Sida ay sheegeen cudurdaarashadooda waxay gadaal kaga dareen in Hadda marka laga reebo inay mashquul yihiin oo ay buuxaan oo jadwal ka buuxo, madaxweynaha la siin doono fursad iyo waxa weeye inuu booqasho ama safar uu ku tago dalka Etoobiya. Madaxweyne Xasan isaga maxaa la gudboon oo arrintan kala gudboon?
Madaxweyne Xasan waxaa la gudboon, wuxuu horta waa magac dowladeed bay wataan, derisna waa leeyahay. Sideedabana shar iyo khayr midna hadda maxaan ku dhahay Etoobiya Soomaaliya waxba kama maaragtay kama bedeli karto markii si dhab ah loo hadlayo weeyaan. Laakiin maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halhayskiisii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah uu wado, goortii ay suuragal noqoto ee iyaga ay ka imaato ee ay casuumadda usoo diraan, kow in laysu tago, soomaadan garan. Markaa markii laysla tago inuu Etoobiya waxay yihiin si dhab ah ugu sheego, ay isagana soo tago, soomaadan garan. Maanta Itoobiyada jirta waa magac, waa magac Etoobiya la yidhaahdo yaa soo hadhay. Wax dowladnimo ah oo Etoobiya ka jirta haba yaraatee ma ay jirto. Wax qowmiyad ka hooseeya oo Etoobiya ka jira lama arko. Wax qowmiyad ka sarreeya oo Etoobiya ka jiraahina ma jiraan. Qowmiyad walba iyada qowmiyadnimadeedii isku koobtay, shar iyo khayr waxay ku heshaba. Meesha Addis Ababa la yidhaahdana hadda waxaa laga dhigayaa caasimadda deegaanka Oromada. Waad maqlaysaan filayaa haweeneyda caasimadda maayirka ka ah, Ababesh miyaa waxba noocaasa loogu yeedhaa? Haa, yaa loogu yeedhaa. Luqadii Oromada laga hirgelinayaa iskuulaadka, boodharka iyo waxyaabaha kale waxaa lagu qorahayaa luqadda afka Oromada lagu qorahayaa. Dowladda deegaanka, dowladda hoose ee ama ismaamulka magaalada Addis Ababa wuxuu ku shaqaynayaa luqadda Oromada. Kaale iska arag, waa qowmiyadihii Etoobiya way kala tashadeen, iskumayna tashanin. Intii isku dan ahna dhinac hadday rabto ha isula yaacdo, qowmiyad qowmiyad ku dan ahna ma jirto. Sidaas daraaddeed ma jirto maanta wax Etoobiya la yidhaahdo oo aan ka ahayn Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa Etoobiyadu ka bilaabataa kuna dhammaataa. Waxaa soo raaca hadday ka tegi weydo Xasan Dhumuqe, Xasan Mukunin, Mukunin Xasan Dhamaqe Mukunin Xasan yaa soo raaca. Soomaadan garan. Waxa weeyaan marka dee laba qof dalka Soomaaliyana loo duleyn mahayo, Itoobiyana dalka Soomaaliya loo duleyn mahayo. Hadday awoodda ugu badan yeelatay adduunka, Soomaaliya iyada oo burbursan iyo Etoobiya la dirirtay, reeraa la diriray. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya ee xilligaas waad garanaysaa baan u malaynayaa, muxuu ahaa? Meles Zenawi. Baarlamaanka Etoobiya wuxuu ku yidhi annaga Soomaali islama dirirayne, reer Cayr la yidhaahdo yaan la dagaalamaynaa. Shalay hadduu Cayr la dagaalamahay, maanta Soomaali oo midaysan maxaad malay hadday Xamar Cayr ka soo eryadeen? Ilaa isagaa inagu yidhi moogtahay Soomaali baa ka dagaalamaysay meesha. Laakiin isaga oo markaa hogaankii maxaakiimta islaamiga ah, yacni oo ahaa rag maaragtay magacyo leh oo maasha Allah mahada ka gaadhay, Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Yuusuf Siyaad Indha Cadde, rag noocaasa oo dee ad adag oo rag dee maaragtay diimeedna ah, yaqaanana si laysaga dhacsho, maxaan ku idhahdaa, cadowga yaa hogaaminayay. Soomaali bay hogaaminayeen marka. Soo gar cayr keliya mayna hogaamin. Cayr wuxuu ka mid ahaa ama Habar Gidir waxay ka mid ahayd dadkii ay hogaanka u ahaayeen. Taas waxay ku qasabtay ra'iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Etoobiya, isagoo markaa isagu isle Soomaalida qabiil qabiil baa looga faa'iidaystaahe qayb iyo xukunta, iyo wuxuu yidhi annagu reer Habargidir yidhaahdo, gaar ahaan Cayrka, yaan la diriraynaaye, Soomaalida inteeda kale lama diray. Tii oo maanta midaysan oo meel ka soo wada jeeda oo isku xidhan oo danaheeda fahmaysa oo dowladeedii dhisantay oo ciidankeedii dhisan yahay oo qalabaysan yahay oo si walba u habaysan oo u diyaarsan, inta yara ka dhimanna uu Alle soo dhammaystiri doono, yaa maanta diyaar idiin ah. Sidaas daraaddeed xoodhba kuma qoysanan Etoobiya, daqsi garabka kaa fuulay kama duwana. Haddii marka heshiisku dan uu u yahay iyada, welcome baan leenahay. Annaga marnaba dhihi mayno Etoobiya ha la xumeeyo. Etoobiya dal bay naga haysataa, Etoobiya dad bay naga haysataa. Etoobiya waxaa ku maqan qaan badan baa ku maqan oo Soomaaliya leedahay oo ciida weligeed aan dhammaanaynin. Soomaadan garan. Tii hadday haddana isku daydo in ay maxaa ku iyada oo maanta baktiday in ay haddana noogu sii yar cagajuglayso, hortiin baan baraarugnay baan leenahay, hortiin baan toosnaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay shacabkaagaad wax ku tahay, dalkaaga iyo dowladnimadaada aamin.
Aad iyo aad.
Shacabka Soomaaliyeed waan hubaa intan yarta ah waa xangaruufaa la yidhaahdaa, xagashaa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad.
Nin candhuuf kugu tufay baa la yidhi, waxna kuma yeelin. Colaadiisiina aragtay. Etoobiya dee intii hore u ogeydna way og tahay, intii kalena hadday ogaatay.
Aad iyo aad.
Muhiimaddu waan dareemi karnaa waxa yani heshiis la gashay bahalkii baa loo magacaabay ra'iisul wasaare, nisa loo magacaabay Maha Salaad. Waa saddexdaa arrimood uun waxa ay diidayso. Saddexdaas ma ahe ee haddii loo baahdo Sheekh Xasan Daahir baa hadda loo magacaabi taliyaha ciidanka xoogga dalka.
Hadda mahadsan tahay.
Weliba waan soo jeedin lahaa, madaxweynaha waa ku gubaabin lahaa.
Ma iyadoo marka Etoobiya lagu xumeynayo?
De maxaa naga gala Etoobiya? Annagu waxaan rabnaan u magacaabanayna ciddaan rabba muwaadin Soomaali. Madaxweynaha Soomaaliya maanta hadduu isu soo taagay Xasan Sheekh Maxamed, ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Uweys, xaq buu u leeyahay inuu qabto. Soomaadan garan dalka haddii la leeyahay dembi buu galay oo dad buu wax yeelayna, dee Soomaali oo dhan baa iswada dilaysa. Nin diin ku dagaalama iyo nin qabiil ku dagaalama iyo wixii ugu fiicnaa lagu dagaalami lahaa yuuba ku dagaalamahayay isagu oo kelimatullaahi ah. Soomaadan garan, waa bini aadan oo basharka wax waa ka dhici karaan oo khalad waa ka dhici karaa, laakiin khaladaadka waa la wada gelaya waana laga toobad keenaa. Maanta Xasan Sheekh Daahir ayaaba ku habboonba talada dalka Soomaaliya.
Waa tahay,
Isagaan dhihi lahayn Xasan Sheekhow, Sheekh Xasan noogu wareeji.
Shacabka Soomaaliyeed oo markii horeba Etoobiya phobia ka qabay oo dee halkii la kala joogay la ogyahay iyo wixii soo dhexmaray, haddana dhacdada noocan oo kaleeta hadda ee madaxweynihii Soomaaliyeed ay safarkii uu ku aadi lahaa la yidhaahdo jadwalka naga buuxa oo hadalhayn badan abuurtay, shacabka Soomaaliyeed dareen intee ku abuuraysaa?
Horta jadwalka naga buuxada ma taqaanaa? Fiiri.
Macnaha waa lagu qurxinayay.
Haa, Etoobiya lacag ma haysato, wax diblomaasiyiin oo u joogana ma laha. Lacag ay ku shilin lacaga ma haysato. Mushaarkii ciidamada iyo kuwii shaqaalaha yaa maxaan weeyaan 8dii bilood ee lasoo dhaafay si toosa loo bixinin. Soo garan, iyadii baa marka cirkaa iska haysa. Horta waxay ku mashquulay waa maxay? Yacni madaxweynuhuna isaga kharashkiisa wataba, waxay moodahayaan baan u malay Inuu wax ka rabo, uu leeyahay hoteelkan iga bixiya, Canjeeradana maxaan idhahdaa to ii keena.
Inuu wax ka rabo. Aad iyo aad.
War waxba wixiisoo dhan wuu wataa.
Xitaa
Wixiisoo dhanba macaa musqushii uu geli lahaa haddii loo baahdo wuu wataa.
Raashinkiisa bisel uu wataa.
Haa, marka taa horta iyagaan u sheegi lahaa oo waxa uu hadda idinka baahan yahay ma jiro.
Aad iyo aad.
Mashquulkan marka intaas yaan jeclayn ku dhaaf. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in ninku waxaa la yidhi nin aayadii nin hooyadii dilay aayadii hadhuma jiidaa la yidhi. Etoobiya ninka wanaag ka raba ee isle way un wanaagsan tahay. Waxaan arkahay siyaasiyiin reer Puntland oo maaragtay ku tirsiisiyaya in sidan la yeelo, sidan la yeelo, Etoobiya ahay tunka lasoo saarto. War Etoobiya hadday cid wax tarayso, Jigjigay wax tari lahayd. Hadday cid wax uun tarayso Soomaaliya, ri hadday dib leedahay baa la yidhi, dabadeeday ka muuqan lahayd, mogtay ku qarsan lahayd. Riyuu ayaga sayn saas un dhaha soo maaha. Marka Etoobiya hadday cid wax tarayso, iyadaa istari lahayd. Dhulkan Soomaaliyeed ay haysato waa sidii Nabiyullaahi Aadam maalinkii la abuuray uu ahaa weeyaan. Abaaruhu waxay yeelaan mooyaane waxbana laguma soo kordhiyo, sidiisa unbaa Ilaahay ku barakeeyey. Geeluna waa noo daaqaa.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan, adduunkan iyo dunidan hormartay ee mashaariicaha iyo barnaamijyada iyo waxyaalaha badan laga maaragtay hirgelinayo, deegaanka Soomaalida laamiga dheer ee Jigjiga ka soo baxa ee ilaa iyo meelaha Goday soo gaadha yaa ugu weyn mashaariicda ka hirgashay. Waxa kale waa uun wax Etoobiya ay danaheeda ku raadsanayso oo shidaalkan Shilaabo meelihiisa ku yaali iyo wax la mid ah weeyaan, oo iyadoo ay danaheeda maaragtay ka dhex raadinayso. Marka Etoobiya wanaag ninkii ka filahayo horta Jigjiga ka fiiri. Hadday Jigjiga horu martay oo ay tahay magaalo dowladnimadeeda iyo maxaanku idhahdaa to nidaamkeedu intuu hormariyey caasimad ah oo ay ka muuqato dowladnimo haddii ay tahay, waa sax. Deegaanka Soomaalida kalena ay ka muuqato. Haddii marka laga yimaado Jigjiga cid Soomaali ahoo kale habeen wax uun ay tarayso, Somaliland bay wax tari lahayd oo wax kale maysa tarteene way aqoonsan lahayd. Meeqa sano? 30 sano oo Somaliland ay Soomaaliya inteeda kale ay ka go'an tahay, leeyihiin waa ka go'an nahay, Etoobiya waa walaalahana iyo waa dalka noogu dhow unbay lahaayeen. Maalinkii Farmaajo yimid, hangoolkii Muuse Bixi halkaa laga geliyey tikhraarka ah iyo derbigii lagula qabtay, ilaa iyo hadda madaxa xanuunhaya.
Aad iyo aad.
Ya 27 sano oo Etoobiya walaalaan nahay waxba isuma nihin baa yaa ka dambeysay.
Soomaali garan waa haddii yacni cid Soomaalida deegaanka ka baxsan oo ay wax un wanaaga u samaynayso. Dekada Berbera canshuur la'aan bay wax kala soo degaan. Dekada Berbera qayb bay ku yeesheen oo boqolkiiba intaasaad leedihiin baa la yidhi oy wax kala soo degaan. Maalinkii Farmaajo yimidna hangool baa yidhi ku qabtaa, waxaad uga baahnaydeen anaa idin siinahaye. Maalinkiiba hangool dhab ku siiyeen. Soomaali garan. Marka inaan noqono addoon aan caqli lahayn oo aan fakeraynin waa laga fiican yahay. Qofka bani aadamku in uu wax uun maaragtay tufiiriyo. Haddaad inagu aan nahay kuwa isneceb, war kuwa inaga dhanba ina sii neceb baa jira oo sida inagu aan isu inagu waxaan isku haynaa wax yaroo aan macno lahayn, kursi kala riixasho iyo maalin baad ixagatay iyo waxyaalo noocaas aan isku haysanaa. Hargeysa iyo waqooyi koonfur waxay isku haystaan dhibkaasaad waa noo geysateen, dhib joogta aha kuu yaalla. Kuwii dhibka shalay kuu geystay iyaguba waa isu geysteen, ma aha wax adiga gaar ku ahaa ma ahayn, iyagaa iswada gumaadahayay oo maxaan ku dhahaa system baa waxa keenay. Maantana waa laga heshiin karaa, waa laga kala xaal qaadan karaa, wax walba innaga ina dhex mari karaa, laakiin cadowgaa bahdilan ee isagiiba baktiya haya ha isu sii dullaynina.
Aad waa mahadsan.
Inta alla haddii aad wax isu dulaynaysaan, bini aadan quman oo qaab lahoo Ingiriiska uu ka mid yahay xitaa bini aadankaasi kale bini aadamsan moogtahay ku, laakiin isagiiba dad iyo dugaag wuxuu yahay. Haddaad dhahdo ma bini aadan baa tahay, maxaa tahay, haddaad dhahdo aan garanaynin, haddaad addoon u noqoto ka war. Ilaahay ma yaqaano, kuma xidhna, maxaan ku wax uu garanaya male, aqoon kuma dheera, caqli kuma dheera, cilmi kuma dheera, maxaan ku dhahdaa dhaqaale kuma dheera, intiiba aduu kuu hoos fadhiyaa. Haddana Ilaahay amarkii adigunbaa isbahdilo. Ilaahay intaad adigu bilidii uu ku siiyey iska qaaday unbaa adigu hoos taagan tahay oo af axmaar baa waxaa la doonayaa in lagaga hadlo Garowe iyo Hargeysi iyo maxaan ku idhahdaa to magaalooyinkii Soomaalida. Af Soomaaliya af axmaar baa la isku darahayaa.
Aad u mahadsan.
Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dib intaad boodhka isaga jabtaan, waxa inaga dhexdeena ah inoo dambeeyo. Maanta cidda Xasan Sheekh intaa in la eg ka sheegta waa cid qarannimada Soomaaliya kusoo duushay, dowladnimada Soomaaliya iyo kusoo duushay. Sidaas daraaddeed difaaca qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya yaan loo kala hadhin.
Aad u mahadsantahay.
Waa taageerada madaxweynaha, waa taageerada qaranka Soomaaliyeed, waa taageerada iyo muujinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waana hubaa ummadda Soomaaliyeed sidii lagu yaqaanay markay xaaladdu heerkan oo kala gaadho ee daandaansi dibadda ah uu ku yimaado, waa daandaansi madaxweyne dal in la yidhaahdo waa kaa mashquulay, waa daandaansi weeyaan iyo gardaro.
Siciid jadalkii loo waayay.
Ha loo helay yaa Xasan Sheekh loo waayay.
Madaxweynihii federaalka jamhuuriyadda, madaxweyne maamul goboleedna waa loo helay.
Ha, waa daandaansi weeye. Marka waxaa weye gacan bir ah waa in lagala hortago. Soomaaliduna meel ay joogtaba wax yar ee iyada ka dhexeeya, wax yar ee iyada ka dhexeeya innaga dhexdeenna ah waa isu soo noqonaynaa. Weliganba waa isxagxagan jirnay, waana isxagxaganaynaaye, laakiin horta aan Ha, kuwan aan u muujina wax iska celin kara lama rabo, midnimo unbaa loo muujin.
Waxaa iska celino. Aad baa
Xasan Sheekh baa madaxweynaha naga unbaa la dhihi.
Aad baa mahadsan.
Ceriga dhulba marka intaa laga dhaho, waxaa weeye Etoobiyada socotay hoostaada imaan.
Waagaag Jamac, waa mahadsan yahay daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.